Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tiid.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore noola xirnaa iyo dhammaan walaalaha nagu cusub. See tihiin? Fiican tihiin? Waa maalin kale iyo isku soo noqod kaleento. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabna haddaa isku soo noqonay. Waxaan rajeynaya adinkana sidoo kale inay caafimaad qabtiin. Iska soo warama xaaladihiina. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan isxasuusino marka hore intan inaan ku wada salino. Soo dhawaada, waa daily routine-keyga iyo waxa aan qabta maalinteydii. Saa ujeediin, shaqadeyda maanta dhardhaqowgaasi kasoo bilaabmatay. Qeyb baan kusoo riday, kasoo bixiyey, qalajisa ku riday, qeybta kaleenta waaye. Yacni haddana biyahan ka daadinaa, biyo raacsiisa ku shubayaa. Shaqadu way socotaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Fiidiyoyadiina haddaa aragtaan, waxaa codsee inaad like-ta nagu sharaftaan, comment wanaagsan, share-ta, subscribe-ka. Insha Allah waxaa rajeynayaa channelka iyo fiidiyoyadaba inay ku dhiirigeliyaan. Walaalayaal, soo dhawaada ayaa idin leeyahay insha Allah. Dadka qisaska iyo dikriga jecelna, insha Allah fiidiyooyo badan oo qisaska iyo dikriga iyo qur-aan akhriska nooga hadleyno way ku jiraan channelka, waad ka faa'iideysan kartaan. Inta routine-mada jecelna, soo dhawaada ayaa idin leeyahay biidni raxmaan. Walaalayaal, biidni raxmaan waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtiin. Iska soo warama jawiyadiina, kasoo sheekeeya. Shaqadu way socotaa. Ilaahay xoogiyo caafimaadka iyo cimriga iyo cibaado suuban hanugu arsaaqo oo hanoo barakeeyo wuxuuna siiyey oo kheyr iyo caafimaad ah. Alxamdulilaahi daa'iman waabadaa. Shaqada sidaas ayay u socotaa insha Allah. Waa routine-kii maalinlaha ahay, walaalahay qaaliga ah. Yaa warkiin isiiya bal. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye qaybtaasna waa soo dhaqmatay, waa soo raacsiiyey, waa kasoo bixiyey. Haddana waxaa waaye qalajisadaan u shiday, ayadana waa kusii daahirinaya, kusii raacsiinaya. Saa ujeediin, gab ayaan u siiyey, qalajisadana waa loo daaray. Yaa waa kaa qeybihii horeento aan soo waray, sidaas ayay kusoo baxeen waay, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay xooga iyo caafimaadka noo barakeeyo iyo caqliga iyo cibaadada. Sorry, codka iyo video waxyaroo kala horeeya. Marka meeshaan waxaan kusoo diyaarinayay galeydaas ayaan kusoo finjilaynay. Maasha Allah, waa galey fashaq, waxaa waaye waa jilcan tahay, ma fahantay? Marka galeydaas ayaan kusoo diyaarinaynay casho waaye, cambuulo iyo cambuulo galey. Yaa cambuulo galey waxaa waaye oo weliba fashaqa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Digsiga dabkaan usoo dhiibnay. Shaqada meesheeda kaleenta ayaan sii galaynaa insha Allah. Routine-keena hore ayaan usii wadanaynaa. Haf iyo balow baan kaamiradeena lasoo dhahnay. Routine-keena halkan buu kasii soconayaa oo ah hagaajinta qolkan insha Allah. Go-yaa laga bedelaa, sariiraho la tirtiro, maxaa la dhahaa, jafida, kala bedelida, waxaa waaye nadaafada guud ee qolkan waa insha Allah. Ka bogasho wacan, dhiirigelin u qaataa fiidiyoyadan insha Allah. Like-ta nagu sharfo walaalayaal. Mar walba inta waan idiin sheegaa, waan idin xasuusiyaa, balse bini aadan ayaa tihiin oo waxaa laga yaabaa inaa iloobeysiin, soomaha? Marka soo dhawaada insha Allah.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeed? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala.
Soo dhadhawaada walaalayaal fiidiyoga. Saad arkayseen, qolkaas sariirtaas ayaa waxaan kasoo bedelay go-a. Waxaa waaye go-aas kalaan soo saaray. Kadibna waxaan soo qaatay shukumaankan. Baaqulya waxay ula qasan yihiin shaambo yar iyo koloriin. Marka waan soo majoojiyey shukumaanka. Hadda waa qoyaan, hadda oo biyo ka daadanaya malaha, laakiin waa laab qoyan, wax tirtiraya, mafahantay? Wasaqda iyo boorka sidaas ayuu u qaadayaa. Marka waa kaasa, sariiraha madaxooda ayaan saas ugu soo tirtiraya iyo geesaha meel walbo.
Kubidiinada meel walba inta oo gacanteyda ee markaas gaadho ayaan soo tirtirayaa. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay xooga hanoo barakeeyo aan ku shaqaysanayno iyo nimcadoona siiyeyna hanoo siyaadiyo. Soo dhawaada gabdho, ka caadinkana insha Allah. Meesha kuugu soo horeysaba ka bilow shaqada. Shaqada waxaa waa intaa gacanta u qaadaysan bay shaqadu yacni wax weyn tahay mooye. Mar haddaa guda gashid ayadaaba kuu macaanaanaysaba, meelba meelay kuu sii dhiibaysaa insha Allah. Waxaa arkaysaa adoo wax walba dhagdhag iskaga dhigay. Mar walba intana waxaa waaye yacni u sameyso jadwal iyo qaab aad u yacni u wajahdo maalin walbeento. Buug qalin qaado, naqshad diyaarso, shaqada ay kugu fududaan karto insha Allah. Mar walba intana dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhriska kaasho hadduu Ilaah yiraahdo. Sariirtan kale ayaan usoo wareegtay iyadana insha Allah. Waataan kala hagaajinayo wixii saarsaarna, go-yo iyo dhar haddii laisaga babedelo iyo waa laga hagaajinayaa. Kadibna dhinacii kore ee lagu jiifay ayaan jafayaa, dhinaca kale u gedinaya, asagana waa jafayaa, go-i baan saarayaa. Waa kaasa hadda insha Allah ila socda.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama abaaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeed? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri, markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiye subxaana watacaala.
Walaasha iyo walaalka qaaliga, waxaan rajeynaya videoga inaad like-ta ka iloobin. Alxamdulilah, waa ujeediyeen, asagana waa soo hagaajiyay sariirta kaleento. Haddana shukumaankii oo mar kale aan soo majuujiya soo qaaday, kubidiinkan iyo sariirtiisa ayaan si fiican u tirtirayaa oo aan yacni boorka iyo ka qaadqaadaya. Marka isbuuci hal mar ayaa saan loo sameeyaa. Haddaa wasaq ballaaran lagu arkin, waxaa waaye isbuuci hal mar oo sugayaa. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Video like-ta ma noo saartay mase waa naga ilowday? Intaasna waxaa waaye codsi. Wixii taladiina iyo ra'yigiina ina insha Allahu hayga bakhiilina, ha isdhihina yacni ama ceeb tahay. Wixii fikrad oo wanaagsan waad igu soo biirin kartaan insha Allah, talo iyo tusaale ah. Wixii kheerna Ilaahna waafajiyo, wixii shar iyo xumaanna Ilaaha naga haayo mar walbeento biidni Raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala daneen iyo umuureen inuu noo oofiyaa rajeyneynaa, wixii kheyrana uuna waafajiyo. Soo dhawaada yaa gabarey, caajis iska qaad, shaqayso. Aniba haddaan qabtay, adina waa qaban kartaa. Marka yaa hala kaco, halis dhiirigeliyo, anigana igu dhiirigeliyo fiidiyoyadan aan idiin soo diyaarinayo. Waxaa waaye waqti dheer iyo rafaad iyo waxaa waaye juhdi iyo waxbaa iga soo galay time. Marka feedback fiican aan idinka rajeynaya mar walbeento iyo inaad horu socay dhahdaan, i dhiirigelisaan. Marka xagga sariirtaas waa soo bogay, haddana tawaleedka imaaday, asagana waa sidaas ayaan u tirtirayaa. Waxaas aad arkaysaan oo kula dhaganna waa rinji iiga dhidhibcay aniga meeshaas koreento. Waxa kula dhagan rinji waaye oo kalar gaduudan ah. Markaa saas waaye, rinji hore oo ku halaabo waaye. Sidaas ayaa loo soo wadaa. Waxaa waaye alxamdulilah, shaqada way socotaa, adinkan inay la socotiin aan rajeynayaa insha Allahu. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada. Fiidiyoyadan kor noogu qaado, bal sii share gareeya oo dhaha gabadhan way soo daashay, maamada haloo fiirsada dhaha, u share gareeya dadka. Kadib albaabkan waa u imaaday, isagana sidoo kaleento shukumaankan soo majoojiyaan, saas u marmarinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo. Waxaa waaye routine sidiisaba waxaa waa asaga, yacni wixii la qabtay unbaa lasoo bandhigayaa, soo maaha? Marka muhiimad macnaheeda ma aha inaan nolosheeda idinkugu faanayo. Commentiga gabar maalin dhow shalay iigu soo qortay fiidiyoogii kan ka horeeyay, yacni waxaan yacni wax faa'iido leh ma aha inaan maanta dhan aan noloshaadana tutusto. Muhiimadeeda inaan idin tutuso ma aha, in dhiirigelin aan kala qaadano waayo walaalayaal. Insha Allah saas u fahma. Yaa nimcadu Ilaahay isii waa ku faraxsanahay, waa ku kalsoonahay, waa ku qanacsanahay. Nimcadu Ilaahay ku siiyey ku qanacay dhahda, alxamdulilah. Wax qanaca darre maad iga dareenteen walaalayaal?
Marka maasha Allah, walaashay commentigeeda iyadana ma dhaliilayo, fikirkeeda ka hadashay, laakiin aniga nimcadeydii iyo alxamdulilah Ilaahay wuxuu isii waa ku qanacsanahay. Waxaan idinkugu soo gudbinayan waa dhiirigelin, in anigana dhiirigelin idinka helo, adinkana aada isiisaan. Waa saas, faan igama aha. Marka waa kaasaa mujeediin, waxaa idin tusinaya yacni lama dareemayo inuu wasaq leeyahay, laakiin boorka iyo wasaqda kasoo baxayso waa arkaysa. Shukumaanka marka idiin kala furay dhexdiisa, yacni wasaqda waan hadda asaga le usoo majuujiyey oo aan ku tiray. Marka waxaa waaye wasaq uu leeyahay, lama dareemayo. Marka gacanta markaa u qaadid ayaad fahmaysaa insha Allah. Kadib iskoobihaygan soo qaatay insha Allah, qolkan waa noo xaaqaya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeedid? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwa intaa la qalqalayaa, kuwa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiye subxaanahu watacaala.
Inaad weli la socotaa rajaynayaa biidni raxmaan. Xaaqinka waa soo bogsaa ujeediin, haddana qashinka xaabinaya. Kadibna waxaa u gudagalaynaa haddee stepka kaleento, tirtirkii. Walaalaha qaaliga, waa mahadsantihiin. Videogana like-taa ka iloobina insha Allah. Videoga maadaama uu dheeryahay, nadaafadna yahay, mar walbeento insha Allah codadka waxaan idin saarayaa dhiirigelinta ama culimada hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib tirtirkeena ayaan saas u gudagalnay. Nala socda walaalayaal, hanaga harina. Hadda halkan soo gaartayna maasha Allah, walaal jira ayaa tahay, kheyr Allah ku siiyo, jasaakum Allah kheyr. Video waa deep cleaning. Deep cleaning markay tahayna waxaa waaye howshu waa step by step in loo qabtaa oo laydinla socotiya soomaha. Ileen sariirihiyaa la bedelay, go-yihii laga bedelay, sariirihiyaa la tirtiray, sariirihiyaa yacni la hagaajiyey, kubadiinadiyaa la tirtiray, albaabadii, muraayadihii, meel walbo. Wabacdeen haddana maxaa la dhahay, xaaqid loo galay, tirtir loo galay. Sheekadu ma sahlana. Marka saas ay tahayna waxaa waaye maalin boqolaa deep cleaning lagu sameynaa, ma fahanta? Deep cleaning markay tahay sheekadu maalin 100 ayaa iskale, isbuucina hal mar ayuu qol walba leeyahay deep cleaninka. Markay gacan maris tahay xaaqida iyo tirtirka guudna waxaa waaye yacni maalin kasteentana waa qaban karaa. Haddii maalintaas aan caajisan waxaan sameynaa oo ay nadiif yihiin maalinta kaleento maalin dhaaf. Marka alxamdulilah, shaqada waa sidaa u basarsato. Mar haddaa gacan u qaadatana shaqada waxaa waaye aad iyo aad waxay u sahlanaanaysaa. Ilaahay noo sahlo, Ilaahay noo fududeeyo. Mar walba intan aan kaalmaysano dikriga Ilaahay yaa habeenkii, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim hala daldalo insha Allah. Shaqada maalintii oo dhan fudeed ayay noqonaysaa. Subxaan Allah, saan ula yaabay le yaa, bal adinkana soo tijaabiya.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo. Oo waad door bidaysaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xooggaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, hantidaada waxa aad gelinaysaa ee ugu badan ee adduunkan sidaad wax uga noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaakhiratu khayrun wa abqa. Idinkoo taa idinku dooranaya, aakhiro ayaa ka wanaag badan baa Ilaahay leeyahay khayr.
Walaalayaal, Ilaaha naga yeelo kuwii adduunyada keliya aanu ordina, aakhiradoodana ka fikira. Aakhiradeena iyo adduunkeenana Ilaaha noo hagaajiyo. Alxamdulilah, waa ujeediin tirtirka waa soo bogay qolkaasi, sidaas ayaan kusoo gabagabeeyey alxamdulilah. Waxaa waaye kadibna daaqadii ayaa loo xirayaa oo sidiisaa loo shidayaa. Sidaas ayay kusoo dhamaatay shaqadiisa soomaha. Adinkana waxaan rajeynayaa videoga inuu idin caajis gelinin, aad ka hesheen.
Maxaa la dhahaa, haddaa noo cusbeed, subscribe aad noo saartay, haddaa hore noola joogtay, video like-ta aad saartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada iyo aadna u mahadsantihiin walaalaha commentiga iyo dhiirigelinta iyo hore u soco, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyagoon aqoonin commentiyada quruxda badan iyo dhiirigelinta iyo soo qora, aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, inta video kale ku kulmeen.